إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa dersigeennii 354 oo nooga bilaabanaya aayadda 144 min suurati Aali Cimraan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa Muxammadun, Nabi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul un ma ahane, wax aan rasuul ahayn ma ahan, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiis alrusulu rusul. Afa in maata hadduu dhinto, aw qutila ama la dilo, inqalabtumma waxaad u gadoomaydaan calaa acqaabikum cirbihiinnii. Waman yanqalib qofkii u gadooma, waman yanqalib qofkii u gadooma calaa caqibayhi cirbihiisa, falan yadura allaaha, allaah ka dhibi maa shay-an waxba. Wasayajzi allaah, allahna wuu abaalmarin doonaa ashaakiriina kuwa shukriya oo xaqa ku sugnaada. Wamaa kaana linafsin naf uma sugnaanin an tamuuta inay dhimato ilaa biidni illaah, allaah idankiisa maahane. Kitaaban kataballaahu daalika, arrintaas Ilaahay baa qoray kitaaban qoritaan, kitaabkaasoo mu'ajalan la muddeeyey. Waman yurid qofka doonaya oo acmaashiisa saalixadaa ku doonaya hawaaba dunyaa, adduunyada abaalkeeda, nu'tihi waan siinaynaa, minhaa adduunyadan wax ka siinaynaa. Waman yurid qofka doonaya hawaaba alaakhira, aakhira hawaabkeeda, nu'tihi waan siinaynaa qofkaas, minhaa min alaakhira, aakhiradan wax ka siinaynaa. Wasanajzi waana abaalmarin doonnaa ashaakiriina dadka shukriya. Wa ka'ayin in badan, intaas badanoo min nebiyin nabi ah, qaatala waxaa dagaalamay macahu nabiga la jirkiisa ribbiyuuna kuwa rabbi loo nisbeeyey, ribbiyiintaasoo kahiirun fara badan. Famaa wahanuu ma aysan fulayoobin, limaa shay dartiis lama fulayoobin, asaabahum asiibay fii sabiiliillaah jidka Ilaahay ku asiibay. Wamaa dacufuu mana aysan taag darnaanin canilqitaali dagaalkii kama daciifin. Wamastakaanuu mana isdhiibin oo cadowgii iskuma dhiibin. Wallaahu allah yuxibbu wuxuu jecel yahay alsaabiriina dadka xaqa ku sabra. Wamaa kaana ma uusan ahaanin qowlahum oraahdooda iyo hadalka yidhaahdeen ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen un ma ahane, rabbanaa rabbiganniyo iqfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkeenna, wa israafanaa xadgudubkeenna noo dhaaf fii amrinaa arrinkeenna aan ku xadgudubnay, wa habbit ilaahow sug aqdaamanaa cagaheenna, wansurnaa allow nooga gargaar calalqowmi qoom, qoomka alkaafiriina gaaloobay. Fa aataahum ullah, allah wuxuu siiyey hawaaba addunyaa adduunyada abaalkeeda, wa xusna hawaabi alaakhira, aakhira abaalkeeda wanaaggeedana allah waa siiyey. Wallaahu allah yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Waxaan ku soo jirnay qaswadii Uxud. Maalinkii Uxud markii muslimiintu jabeen oo saxaabadii in badan oo ka mida ay carareen oo la dilay 70 saxaabi oo saxaabadii nabigeenna suuban ka mida sala allahu calayhi wasalam, ayaa shaydaan dhawaaqay. Shaydaanaa naadiyo dhawaaqay. Wuxuu yidhi: alaa inna Muxammadan qad qutil. Wardadow baraaruga, Muxamed waa la dilay. Shaydaanaa naadiyey.
Ninkii nabiga dhaawacay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Ibnu Qamii'a, ayaa mushrikiinta u tegey oo yidhi anaaba soo dilayba, anaaba gacantayda Maxamed ku soo dilay, arrintaas waa soo afjaranta. Arrintaas marka dad badanay dhagahooda ku dhacday, runna u qaateen oo nabiga in la dilay u qaateen. Arrintaas markay dhacday ayaa marka dadkii gabal xoogaa niyad jabeen, waa daciifeen, dagaalkii xoogaa ka fadhiisteen. Dadkii gabal ka mida, gabal kama fadhiisan oo waxa weeyaan nin muhaajiriinta ka mid ah wuxuuhi nin ansaariyaan soo maray oo la dhaawaco dhiiggiisii ku dhex galgalanaya. Markaasaan idhi hebelow ma og tahay in Maxamed la dilay sala allahu calayhi wasalam? Markaasuu yidhi ma la dilay? Waa la dilay. Wuxuu yidhi ansaarigii haddii nebi Maxamed la dilay sala allahu calayhi wasalam, waa la dilay isagoo gaarsiiyey diintii Ilaahay u soo dhiibay dadka. Faqaatiluu can diinikum, idinku diintiinna difaaca, idinku dagaalama oo ordaha diintiinna difaacda. Nebi Maxamed haddii la dilay sala allahu calayhi wasalam, waxa weeyaan isagoo waajibkiisii gutaan la dilay. Nin kaloo saxaabiyana wuxuu ku yidhi haddii nebi Maxamed la dilay, nolosha kadib aad raadaydan maxay tahay? Ku dhinta waxa nebigiinu ku dhintay salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka lama wada daciifin, laakiin gabalaa xoogaa daciifay, qaarna waaba la fogaatay dacfigu, oo qaaraa waxay yidhaahdeen haddii nebigii la dilay, ninkii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ahaa ee ra'iisul munaafiqiin, ninkaasay gaalada bal calaqaad la lahaaye, ninkaas ama wax dad loo diraa oo bal gaalada xaggooda amni nooga keena. Ninka Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ahaa inuu gaalada nagala hadlo oo nabadgelyo bal ka raadiyo, isagaa gaalo afyiqiina. Heerkaasayba gaartayba, xaaladdii waa adkaatay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala markaasuu aayaadkan soo dejiyey oo uu ku canaanaayo muslimiintii oo la leeyahay awal yaad caabudi jirta, sow Allah ma caabudi jirin? Allah waa nooli, dad caabudi jirteen. Nabiga diinku idin soo gaarsiiyey, waxaa dhimaan maalin maalmaha ka mid a hortiis nabiyaalaa dhintay, asna wuu dhimanaa. Marka haddii nabiga la dilo ama uu dhinto, magaalnimaad u laabayda xayta Cabdullahi ibn Ubay lala xiriiro iyo gaala calaqaad ha laga soo xiro iyo ammaan iyo nabadgelyo gaal ha laga raadiyo xayta. Marka aayaadkan Ilaahay soo dejiye. Aayaadkan waxaa kaloo Ilaahay muslimiinta ku sugay maalinkii nabigu dhintay sala allahu calay wasalam. Waa sanadii saddexaad oo hijriyada marka aayaadkanu soo degayaan. Sanadii nabigu dhintay ee 11aad markii nabigii nafti ka dhacday, Cumar ibnukhadaab iyo saxaabadii in badanoo ka mid ah aad ayay u naxeen. Wax laga naxana waaba dhaceen, wax laga naxo waa dhaceen haddii qofkii nebi Maxamed ka dhintay sala allahu calay wasalam. Muslimiinta marka murugo weyn aad taabatay, ilaa musiibo dhulka ka dhacda waa midda ugu dareen nabigii oo dhintay sala allahu calay wasalam. Markay murgeen Cumar ibn Khadaab markaas wuxuu yidhi yaan la dhihi nabigu waa dhintay, qof dhihi kara ma jiro. Qofkii yidhahda inta seef qaatay uu yidhi kii yidhaahda waa dhintay, wallaahi seeftaasaan wax uga qabana. Isagoo dadkii hor taagan, dadkiina yaaban yihiin oo la fafadhiyo, Abubakar xaafadiisii ka yimid, masaajidka agtiisuu yimid, qolkii Caaisho nabiga uu yiilay ayuu galay, maraduu ka rogay, inta ku foorarsaduu wejiga ka dhunkooday. Markaasuu yidhi dibta xayan wa mayitan, daad nooleedna waa caraf badneed, daad dhimatayna sideedu caraf badanta. Biabii anta wa ummii, hooyaday iyo aabbahay waan kugu fura laha. Haddii la yidhaahdo nabiga ha la daayo, hooyada iyo aabbaha ha dhinteen, taasaan raalli ku ahaa laha. Oo adiga dhimashadaada iyo aabbahay iyo hooyadays dhinta waxaa ila weyn adoo dhinta. Jacaylka aan kuu qabiyo qiimaha agteeda ka leeda waana iimaanka dhabta oo qofkaan aabbihiis iyo hooyadiis nabiga ka jeclayn sala allahu calay wasalam muumin maaha Ilaahay rumeeye. Nabiga waa inaad ka jeceshay naftaada, hooyada iyo aabbaha iyo ilmahaaga. Markaasuu yidhi wallaahi laa yajmacu allaahu calayka mowtatayn, wallaahi Ilaahay laba geeri iskugu kaa dari maa. Ama almowtatu allatii kutibat calayka faqad mutahaa, hal geeri unbaa qof walba Ilaahay ku qadaray, tii unbaad dhimatay. Intay u yimid dadkii uu yidhi Cumar fariiso, dadkii inuu la hadlo go'aansado, fariiso Cumar.
Cumar waa naxsan yahay, musiibo weynaa dhacday, waa iska taagan yahay, seeftiisiina waa sitaa. Dhowr goor fariista hadduu yahay uuna weli taagan yahay, uu xagga inta iska istaago Abubakar uu khudbo bilaabay. Dadkiiuu la hadlay. Khudbadiisii wuxuu ku soo daray: amaa bacdu, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. Qofkii Nebi Muxamed caabudi jiray sala allahu calay wasalam, Nebi Maxamed waa dhintay, ilaah la'aanu noqday kaas. Qofkii Nebi Maxamed caabudi jiray, Nebi Muxamed waa dhintay. Waman kaana yacbudullah fa ina allaaha xayun laa yamuut. Qofkii Allah caabudi jirayna Allah waa mid noolaa oo aan dhimanayn. Macnaheeda waa maxay? Qofkii muuminaho Ilaahay rumaysnaayo Allah caabud. Nebi Maxamed markuu noolaaba aniga hallay caabudo miyuu dhihi jiray? Ma dhihi jirin, Allah caabuduu dhihi jiro, dadka Allahuu ku xidhi jiray. Allihii uu idinku xidhi jiray waa xayi baaqiyaha, Allahaas caabuda. Markaasuu aayaddan akhriyey Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Aayaddaanu akhriyey. Dadkii markay maqleen aayaddii, waa aayad soo degtay 7 sano ka hor oo intaas la akhrinayey, laakiin marka dadku naxo wax badan ayaa waxa weeyaan oo cilmigu yiqiinay uu halmaami karaa. Aayaddii waxaan moodnayna hadda inayba soo degtayba. Qof kasta oo akhriyey waa yaqiinsada nabigu inuu dhintay sala allahu calay wasalam. Waa aayaddii inay akhriyaanayn bilaabeen qof walbaaba. Cumar ibnukhadaab lugihiiya iqaadi waayo markaan aayaddii maqlay, lugahaygu way celi waayeen, waxaan arkayo inaan qaldana, inaan idhaa nabigii ma dhiman. Aayaddii inay hadda soo degtaanba u arkayo. Aayaddiiya qof walbaa akhriyay, nabigu inuu dhintana waa la yaqiinsaday. Keliya waxaa loo istaagay in la doorto imaamka muslimiinta intaan nabiga la aasay. Waana sidaasay saxda. Maxaa yeelay haddii aan imaam jirin ummadda jiritaan male. Xataa aaskaa laysku khilaafi karaa, aaskaasaa xataa laysku khilaafa haddaan mar imaam jirin. Ummaddu waa inay leedahay inay ka dambaydo. Ayadoo nabiga bannaanka jufadiisii daahirada ahe taallo aa la doortay Abubakar Sidiiq. Markii Abubakar Sidiiq la doortay oo mu'miniintii imaam yeesheen kadib aa nabiga la aasay sala allahu calay wasalam. Waana sidaas sida saxda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa Muxammadu, nebi Muxamed ma ahaanin, ilaa rasuulun, rasuul un ma ahane, rasuulkaasoo qad khalad ay tagtay min qabli rasuulka hortiis arrusulu rusul. Wax kale ma ahan, waa rasuul Ilaahay. Ilaah baaqi noqonaya ma aha nabigu, waa rasuul Ilaahay oo hortiis rusul inta Ilaahay soo diray ay dhinteen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: afa in maata, hadduu dhinto, oo qutila ama la dilo, ducaadi iskaga dhinto ama la dilo, inqalabtum ma gadoomaydaan calaa acqaabikum, cirbihiinni miyaad u gadoomaydaan, gaalnimadii miyaad u laabaydaan? Ilaa Cabdullaahi ibn Ubay ha lala xidhiiro, gaalo ammaan ha laga soo raadiyo, diinkii ha laga dibguryeeyo, ma saasaad leedihiin? Waman yanqalib, qofkii gadooma, calaa caqibayhi, cirbihiisii u gadoomo gaalnimadii u laabta, falan yadura allaaha, allaah ka dhibi maa shay-an waxba. Ilaahay wax uu ka dhibaya male, naftiisuu dhibay. Qofkii gaaloobaa ilaah wax kama dhibine, naftiisuu dhibay. Maxaa yeele gaalnimada ilaahay waxba kama dhibayda isaga, cid dhibaato gaarsiin kartaa ma jirto. Dhibku meeshuu ku soo dhacaya waa qofkii gaaloobay, isagaa naar cunayda, isagaa unbaa naarta cunayda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wasayajzillaah, allaah waa abaal marin doonaa ashaakiriina, kuwa shukriya ee xaqa ku sugnaada ee Ilaahay weynaa caabuda, kuwaasa Ilaahay abaalmarin doonaa. Wamaa kaana linafsin, nafna uma sugnaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidnillaahi, ilaahay idankiisa maahani. Marka aayaadku degaya nabigu waa nool yahay, shaydaana been sheego yidhi nabigu waa dhintay. Naf walbaaba idan allay ku dhimanaysaa. Kitaaban kataba allaahu daalika kitaaban, arrintaas Ilaahay baa qoray oo qadaray, kitaaban qoritaan, kitaabkaasoo mu'ajalan la muddeeyey oo muddo loo qabtay. Qof walba Ilaahay agtiisa mudduu ka leeyahay, muddadaas ousan kana soo hormarayn kana gadaal marayn. Waman yuriid, qofkii doonaa, hawaaba dunyaa, adduunyada abaalkeeda. Qofkii marka iimaanka, acmaasha saalixadaa, daacaadkan qofkii adduunyo ku doonaya, maal ku doonaya, madaxnimo ku doonaya, Ee adduunyo ku raba daacaadkiisa, nuutihi waan siinaynaahu Ilaahay yidhi, minhaa adduunyada xaggeedaan wax ka siinaynaa, intii Alla u qorayaa la siinaya. Qofkaasu aakhirana wax nasiiba kuma laha. Sida suuratu Shuuraa Rabbulcaalamiin uu ku caddeeyey: man kaana yuriidu xarfa alaakhirati nazid lahu fii xarfih, waman kaana yuriidu xarfa adunyaa nu'tihi minhaa wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Qofka waxa weeyaan aakhiro doonaya, Ilaahay weynaa waa u siyaadinaya camalkiisa, ajarkiisa waa u laalaabaya. Qofka laakiin iimaanka iyo daacada iyo islaamnimada iyo tawxiidka iyo sunnada adduunyo ku doonaya, adduunyada intii Alla uga qoray waa laga siin, aakhirana nasiib yar kuma laha. Marka waa arrin canaana, waxaa la leeyahay idinka mu'miniinoo awalba iimaanka iyo daacada ma adduunyaad ku rabteen, ma maalaad ku rabteen, ma madaxnimaad ku rabteen? Midna kuma rabin. Waxaad ku rabteen janno iyo raalli ahaansho Ilaahay, soo ma ahan? Idan dariiqeedii wey dariiqa nabigu ku tegey sala Allahu calay wasalam. Haddii la dilo ma ahan inaad idinku dubaguryeydaan, maba la dilino, hadda waa shaydaan warkiis arrintu ay aheed. Laakiin fardan oo taqdiiran hadday xataa dhici laheed, ma ahan inaad dib u laabataan. Maxaa yeelay idinku awalba aakhiraad ku doonaydee, in diinka Alle laysku dilaana waa dariiqa jannada iyo raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaaro. Marka maxaad waxa way u welwalaysaa? Ilah wuxuu yidhi subxaana: waman yurid qofka doonaa hawaaba alaakhirati, aakhira abaalkeeda, nuutihii waa siinaynaa, minhaa aakhirada xaggeedaan ka siinaynaa, wasanajzii waan abaalmari doonnaa ashaakiriina dadka shukriya ee Ilaahay ku caabuda cilmiga Ilaahay baray, ee Ilaahay ku caabuda indhaha iyo dhagaha uu siiyey, Ilaahay ku caabuda cududda iyo xoogga iyo caafimaadka, Ilaahay ku caabuda maalkiisa. Waxa weeye shukrigu waa wixii Allaah ku siiyey inaad Ilaahay ku adeecdo, Ilaahay ku caabuddo. Hadday tahay caqli, hadday tahay cilmi, hadday tahay caafimaad, hadday tahay xoolo, Ilaahay waxa uu ku siiyey waa inaad daacadiisa u adeegsato. Sidaasaa shukri ah, qofkaasaa ka shukriyey. Qofkii Ilaahay wuxuu siiyey ee indhihii iyo dhegihii iyo caqligii iyo caafimaadkii iyo xoolihii Ilaah ku caasinayo macaasi u adeegsanayana waa qofka Ilaahay ku kufriyey oo ka jisaaro ka abaalka dhacay. Ilaah subxaanahu wa tacaala tusaale ayuuba u keenay mu'miniinta. Dariiqan waa dariiq furnaa jiray in waxa weeyaan diinta Alle loo dagaalamo, dadkii diinka Alle u dagaalamana la dilo oo dad laga laayo waa dhici jirtay. Dadka toosana waa sugnaa jireena, ma argagixi jirin. Ilaahay weynaa tusaale lagu daydo oo ummadihii hore toosnaa ee nabiyaalka raacay ah uu mu'miniinta u sheegaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa ka'ayin in badan, intaas badanoo min nebiyin nabi ah, qaatala waxaa dagaalamay macahu nebiga la jirkiisa ribbiyuuna kuwa Rabbi loo nisbeeyey. Ribbiyuun waa mansuubun ila rabbi ow mansuubun ila ribbati, wahiya aljamaacatu. Waxa weeyaan ribbiyuun dad Rabbi loo nisbeeyey amase dad loo nisbeeyey culummo rabbaaniyiina oo waxa weyan adkhiya ah ayaa nabiyaalka ka garab dagaalami jiray, nabiyaalka gaalada la dagaalami jiray, dadka nabiyaalka rumeeyana waa ka garab dagaalami jireen. Rabbiyiintaasoo kaiirun fara badan. Marka ama la dilo oo qaar laga dilo ama la dhaawaco, famaa wahanuu culummadii Rabbi loo nisbeeyey ma fulayoobin, limaa shay dartiis lama fulayoobin, asaabahum asiiboo soo gaaray fii sabiilillaahi jidka Alle iyo diinka Alle ku soo gaaray. Waxa dhib diinka Alle ku soo gaaray ee dhaawaca ah ee dad laga laayay ah ma fulayoobin oo gaaladii dagaalkoodii kama fulayoobin. Wamaa dacufuu mana taag darnaaninoo ma niyad jebin oo kama niyad jebin. Wamastakaanuu mana khuduucinoo gaaladii uma khuduucinoo isma dhiibin oo ma dhihin cadowgan waxba lagama qaban karee aan isdhiibno hoggaansanana ma dhihin. Wallaahu Allah yuxibbu wuxuu jecel yahay asaabiriina dadka sabra oo xanuunka iyo dhaawaca iyo dilka ku soo gaara diinka Alle dadka ku sabra ee ku adkaysta, kuwaas ayuu Allah jecel yahay. Wamaa kaana qowlahum, culummadii Rabbi loo nisbeeyey qowlkoodu ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane. Kaliya waxay dhihi jireen dii qayb laga laayo qaybna la dhaawaco ay daalaanoo gaajoodaan, Rabbanaa rabbigeenniyo ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkayaga, Ilaahu noo dembi dhaaf. Bal waxay arkayeen haddii jab soo gaaro dembi ayaga ka dhacay u gaaray ama waa ibtilaa iyo imtixaan, allow noo dembi dhaaf ayay dhihi jireen. Mar alla marka jab soo gaaro ee ma argagixi jirinoo ma quusan jirin. Rabbanaa rabbigeenniyo ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyaalkeenna, wa israafanaa xadgudubkayaga aan xadgudubnay, fii amrinaa arrinkayaga aan ku xadgudubnayna allow noo dhaaf. Sidaas ayay dhihi jireen. Wa habbit ilaahayow sug aqdaamanaa cagaheenna, ilaahow xaqa ku sug oonan gaalada ka cararin. Wansurnaa allow nooga gargaara nooga hiilli calalqowmi qoomka korkooda, qoomka alkaafiriina gaalada ah oo kugu kufriyey allow nooga gargaar. Saasay culummada rabbaaniyiinta dhihi jireen. Fa aataahumullah, allaah wuxuu siiyey culummadii rabbaaniyiintaaha ee sabray hawaaba dunyaa, adduunyada abaalkeedu ilaahay siiyo, adduunka nusro iyo gargaar ilaahay siiyey. Wa xusna hawaabi alaakhira, aakhira hawaabkeeda wanaaggiisana ilaah waa siiyey. Wallaahu allah yuxibbu waa jecel yahay almuxsiniina dadka camalkooda wanaajiya. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, in tudiicuu haddaad addeecdaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yarudduukum waxay idinku celinayaan calaa acqaabikum cirbihiinni iyo gaalnimadii, fatanqalibuu waad gadoomaydaan khaasiriina xaale aad tihiin kuwa khasaaray. Marka xidhiir iyo Cabdullaahi ibnu Ubay midna ha u dirsinnina, gaalnimay idin celinayaan. Amni haddaad ka dalbataan waa cadow. Falaysuu ansaaran lakum, gargaarayaal idinma ahan, bal iskaba daaye allaahu allah mowlaakum waa gargaarihinna, wa huwa allah khayrunaasiriina, inta gargaarta waa midka u khayr badan. Sanulqii waan ridi doonnaahu ilaah yidhi fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda kafaruu gaaloobay arrucba argagaxaan ku ridi doonnaa, bimaa ashrakuu bisababi ishraakihim la wadaajinta ay la wadaajiyeen sababteed bilaahi allah maa shay ay cibaadada la wadaajiyeen lam yunasil uusan allah u soo dejin bihi maaga suldaanan xujo lagu caabudo. Wa ma'waahu meeshay u hoyanayaanna annaaru waa naarta. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday mahwa daalimiin, daalimiinta makaanu nagaashadooda. Walaqad sadaqakumullah, wallaahi qad xaqiiqee sadaqakumullah, allaah waa idinkugu run sheegay wacdahu fii wacdihi, ballanqaadkuu gargaarka idin ballanqaaday. Id waqtiyuu idinkugu run sheegay taxusuunahum aad dareen tiraydeen gaalada biidnihi ilaahay idankiisana aad ku dareen tiraydeen. Xataa idaa fashiltum idinku markaad fashishteen oo aad fulayowdeen, wa tanaasactum aad ku muranteen fil amri arrinka, wa casaytum nabigana aad caasideen min bacdi maa araakum markuu allaah idin tusay ka gadaal maa shay tuxibbuuna aad jeceshihiin, markaasaa manacakum nasra, ilaahay markaasuu gargaarkiisa idin diiday. Minkum idinka muslimiintaahu idinka mid ahaaday man gabal yuriidu doonaya addunyaa adduunyo, wa minkum idinka mu'miniintaahu idinka mid ahaaday man gabal yuriidu doonaya alaakhirata aakhiro. Uma sarafakum ilaahay waa idin leexiyey canhum gaaladii dagaalkoodii idinka leexiyo waa ka cararteen. Maxaa allah idin leexiyey? Liyabtaliyakum inuu idin imtixaano daraaddeed. Wallaahi qad xaqiiqe cafallaahu cankum, allah waa iska kiin cafiyey carariddii aad cararteen, allah waa idin cafiyey. Wallaahu allah duu fadlin dheeraadsiin midu saaxiiba weeye calalmu'miniina mu'miniinta dheeraad la siiyo. Id waqti ayaad fashilanteen tusciduuna aad tegaydeen walaa talwuuna oo aadnaan ku leexanayn calaa axadin qofna, walxaal ayaadnaan ku leexanayn alrasuulu rasuulkii yadcuukum uu idiin yeerayey fii ukhraakum gadaalkiinna uu idinkaga yeerayey, oo faafaabakum ilaah uu idinku abaalmariyey hamman murugo, murugadaasoo biqammin calaa hammin murugo kale la kor saaray. Maxaa ilaah murugo idinkugu abaalmariyey?
Likay laa taxsanuu, inaadnaan tiiraanyoon daraaddeed, calaa maa shay aadnaan ka tiiraanyoon faatakum idinka tegey, walaa maa shayna aadnaan ka tiiraanyoon asaabakum idin soo gaaray. Wallaahu allah khabiirun waa mid xog ogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaa. Allah subxaana wa tacaala addoommadiisa mu'miniintaa isaga rumaysan wuxuu uga digayaa gaalo inay addeecaan, munaafiqiinta inay addeecaan. Maxaa yeelay daacadoodu halaag adduuniya halaag aakhiray keenaydaa. Gaal haddaad tala u dhiibatood naf ka raadidana waxa weeyaan waa ku halaagayaa oo gaalnimuu kuu celinaa haddaad talada u dhiibato. Marka gaal inaan loo tala dhiiban oo mu'miniintu aysan talada u dhiiban, taasaa Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala amraya, wuxuuna ka reebayaa inay talada u dhiibtaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, in tudiicuu haddaad addeecdaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, yaruduukum waxay idin celinayaan calaa acqaabikum cirbihinni, gaalnimadii hore idin celinayaan, fatanqalibuu waad gadoomaydaan markaas khaasiriina xaale atiin kuwa khasaaray. Haddaad tala u dhiibataan gaalnimo meel ka sokayda idinku jooji mayaan, inaad gaalowdaan wax ka sokeeyana raalli ku noqon mayaan, waa idin gaalaysiinayaan. Haddaad gaalowdaanna waa khasaarteenoo naara idin cunaysa. Balilaa bashan waxaa laga soo waxaa itraabka waxa weeyaan macnaha laga fahmayo gaala addeecidda ayaa itraabka laga samaynaa, oo waxay tahay falaysuu ansaaran lakum, ma iniin ahan gaaladu gargaarayaal, daacad iniin ma ahan, dantiinnana dooni mayaan. Bal iska badaaya, allaahu allah ayaa mowlaakum gargaarihiinna ah, wa huwa asagaana khayrun naasiriin, inta gargaarta kan u khayr badanna allah ah. Allah ku kalsoonaada, xanuunka ku sabra, asaga tala saarta. Ilaah wuxuu u bishaaraynaa mu'miniinta. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: sanulqi waa ridi doonnaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyaalkooda kafaruu gaaloobay arrucba, argagaxaan ku ridi doonnaa, argagax ayaan ku tuuri doonnaa, quluubtaan argagax ka gelinaynaa. Bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim, wadaajinta ay la wadaajiyeen sababteed, billaahi allah maa shay lam yunasil uusan u soo dejin bihi shaygaa suldaanan wax xujaa. Waxaan cabsida iyo argagaxa gaalada quluubtooda ugu ridaynaa shirkiga ay ku dhaceen. Qofka hadduu mushrik noqdo oo Ilaahay cid kale la wadaajiyo, cabsidiisaa badan, argagaxiisaa badan, walbahaarkiisaa badan. Nabigeenna sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixaynka min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah wuxuu uhi: ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun min alambiyaa'i qabli. Shan ah aniga lay siiyey oo Rabbi i siiyey, shantaas arrimood oo aan la siin nabi iga horreeya. Shantooduna waxaa ugu horreeyey nusirtu birucbi masiirata shahrin, nusirtu birucbi masiirata shahrin. Waxaa la iigu gargaaro, Rabbi iigu gargaaray in gaaladu ka argagaxaan bil meel loo socdo oy hoyo waayaan, hoyaad iyo harsamo ka tagaan, bil meel loo socdo anoo ku jira Ilaaha iigu gargaaro sifadaas isiiyo nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka argagaxa Ilaahay qulubta gaalada ku ridaa. Wa ma'waahum, meeshay u hoyanayaanna annaaru waa naar. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday mahwa daalimiin, daalimiintu meeshay ku nagaa doonaan waa jahanname. Marka ha raacinina dad jahannamo u socda, ha raacinina. Gaaladu jahannamay u socdaan, nafa ka raadin, ha raacin. Daad raacdo meeshay u socdaanay ku geynayaan. Qof jahannamo u socda haddaad raacda ka war, ummadda soo raaca, dadkiina dhinac ka raaca, aan raacni halkay u socdaan. Qof jahannamo u socda ma la raaci karaa? Gaaladu jahannamay u socdaan. Marka jahannamo qof u socdaa ha ku faraq xidhanin. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walaqad sadaqakum ullah, wallaahi qad xaqiiqee sadaqakum ullah, allaah waa iniin run sheegay, wacdahu fii wacdihi, ballanqaadkiisiiyuu idinkugu run sheegay. Ballanqaadkii uu idin ballanqaaday haddaad gaalo la dagaalantaan inuu idiin gargaarayo, wallaahi ilaahay waa idinkugu run sheegay. Maalinkii Uxud markii nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu dejiyey waxa weeyaan raggii dhabarjebinta inay ilaaliyaan ugu talagalay ee Cabdullaahi ibnu Jubayr Uu amiirka uga dhigay oo uu yidhi na waardiyeeya, dhabarka naga waardiyey, daan guulaysanno ha noo imaanina, haddii nala ka guulaystood aragtaan iyagoo hilibkayaga haadku kala boobayana ha noo imaanina. Markuu ciidankaas xaggaas ku wajahay ayuu cadowgii qaabilay. Dagaalkii uu bilowdayba muddo gaaban gaaladii waa lala kacay, 20 ka badan meydana waa ka tageen, waa carareen. Gabdhihii mashxirada iyo gaalada gadaal ka socdee dagaalka gelinayey, saxaabadu waxaan aragnay yidhahdeen ayagoo inta tafaaxa xaytay dahabka lugaha ku siday ka janajanacsiinayo dahabku muuqdo oo cagaha wax ka dayey, saas ayagoo loo cayrinayo oo gargaarka Ilaahay sheegay yimid oo indhaha la saaray, aa raggii layidhi dhabarjebinta ilaaliya, aa waxay yidhahdeen gaala jabtay. Waxaana dhici karta in nabiga sala allahu calay slam uu yidhahdo gacanuba waxay gaartay leedahay, qof walba qaniimada intuu gacanta ku dhigu leeyahay, alghaniimata alghaniima, war qaniimada wax ka aruursada, ragaa yidhaahdeen. Cabdullahi ibnu Jubayr saxaabigii amiirka looga dhigay wuxuu yidhi war nabiga miyaadnaan maqlayn dardaarankiisii, war ballankii rasuulka miyaad halmaanteen? Wuxuu nagala ballanay halkaas inaan joogno, duu guulaysto aanaan u tegin, dii laga guulaysto aanaan u tegin, war ballankii nabigaad halmaanteen. Alghaniimata alghaniima, waxay yidhahdeen war qaniimada hala aruuriyo. 12 asagay ka mid yaha meeshuu ku hartay, inta kale waa ka soo tageen. 12kii ayaa gaaladii dhabarjebintoodii inta u yimaadeen meeshuu ku cuneen, 12koodii halkaas ugu dilay. Nabigii sala allahu calay wasalam iyo saxaabadii kaleo gaaladii sii baacsanayaan caydhsanayeen ay inta ka daba tageen gaaladii dhabarjebinta ka yimid ay waxa way dhabarka uga dhufteen. Markaasaa meel laysku sheegay la garu waayo, qofa meel u carab, qofa meel u carab. Marka gargaarkii kow indhaha la saaray waa yidhi walaqad sadaqakum allah, wallaahi qad xaqiiqa sadaqakum allah, allah waa idin run sheegay wacdahu fii wacdi, ballanqaadkiisu idin ballanqaaday inuu idin gargaara. Id waqtiyuu idin run sheegay taxusuunahum aad gaalada dareen tiraydeen. Seefa inta qaateen saxaabadii ay maanka iyo maskaxda ku dhufanayaan, markaasaa maankii ka tegi, dareenkii dhammaa ka tegi, markaasa iska carareen gaaladii inta dareenkii dhammaa ka tegi. Markaad gaalada dareen tiraydeen biidnihi, ilaahay idankiisana aad ku dareen tiraydeen. Xataa idaa fashiltum markaad fulayowdeen, wa tanaasactum aad muranteen fil amri arrinka aad ku muranteen. Waxa weyn raggii ilaalada ahaa ee dhabarjabinta ilaalinayey, war meesha yaanaan ka tegin, war maya waa la guulaystaye, aan gaalada wax ka cayrinno, qaniimada wax ka aruurinno. Murankaas markuu yimid way markaad guusha ilaahay weydeen. Wa tanaasactum markaad muranteen fil amri arrinkaad ku muranteen, wa casaytum nabigiina aad caasideen oo meeshaydin ka soo teginina idin yidhi aad ka soo tagteen. Intaasu markay dhacday min bacdi maa araakum, allah markuu idin tusay kadib aadna nabiga caasideen, maa tuxibbuuna wax aad jeceshihiin oo min aldafari waalghaniima, guul iyo qaniimaad aragteen, waa wax naftu jeceshahay. Markaad aragteen oo aad nabigii caasideen, jawaabkii idaadaa maxduufa, manacakum nasrahu, ilaahay markaasuu gargaarkiisa idin diiday, gargaarkiisa markaasuu idinka jooji. Laakiin ilaahay weyna waa idiin run sheegay, ballanku qaadana waa idiin fuliye, idinkaa gargaarkii hor istaagay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana minkum idinka idinka mid ahaadeen man gabal yuriidu doona addunya adduunyo, dad adduunyo doonaa idinka idinku jira muslimiinta. Wa minkum idinka idinka mid ahaadeen man yuriidu aakhira, dad aakhira doonayay aan dan kale lahayn na waa idinku jiraan, waa idinku jiraan. Uma sarafakum, ilaahay waa idin leexiyey. Awal ilaaha gaalada ku salliday muslimiinta, muslim kasta waxaa u muuqday gaalka maanta ka faraqabso seefta saar, ilaahay idinku salliday. Markaad nabigii caasideena ilahay qulubtiinni gaaladii ka leexiyey iyo dilkeedii, ee qof walba wuxuu u soo jeestay adugu nafta la baxso. Bal fiiri, ilaa qulubta allah iska leh, hadduu kuugu rido gaalka dil carari mayda isagaa burta la aaday. Haddii qalbigii ilaahay ku rido nafta la cararna waa carare, soo ma jeedid. Uma sarafakum, alla waaba idin leexiyey, canhum gaaladii xaggoodu idinka leexiyey, waa cararteen. Maxaa laydin leexiyey? Liyabtaliyakum, allah inuu idin imtixaano. Walaqad cafaa cankum, allah waa iska kiin cafiye. Fiiriya aayaadkaas. Saxaabada haddii la sheego khalad ay sameeyeen, qur-aanku wuxuu daba dhiga ilaahay waa cafiye. Taas waxay tusaydaa ilaahay weyna siduu u jeceliyey saxaabada, waxay tusaydaa qiimaha ay ilaahay agtiisa ka joogaan. Khalad yaray leeyihiina la sheegaa, waxaa la daba dhiga ilaahay waa cafiye, ilaahay waa cafiye. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu tacaala canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, khaliifkii raashidka ahaa, casharatu mubashiriina biljannana ka mid ahaa, labadii gabdhoodoo nabiga guursaday.
Dadaa dilay muslimiin sheeganaya, jannana ka raadiyey. Marka dagaalka qof layskama dilo ilaa marka horeeto inta dicaayad lagu filo dhiiggiisa la bannaysto. Dicaayadaa lagu furay markii hore. Cumaan ibnu Cafaan waxaa weeyaan dad qaraabadiisa u dhiibanaya kursiyada. Cumaan ibnu Cafaan, Cumaan ibnu Cafaan dicaayadaa suuqa lagu sii daayey, la raba in sumcaddiisa lagu dhigo, waa Cumaan ibnu Cafaan. Soo ma jeedin? Marka diinana laga dhiga, shay diinaha laga dhiga. Cumaan in la dilaa diin laga dhiga, dicaayadiisaa diin laga dhiga, in sumcaddiisa la ridaa diin laga dhiga, in dadka lagu diraa diin laga dhiga. Ninaa maalin xajka yimid, markaasuu arkay rag meel fadhiya. Markaasuu yidhi: man haaulaa'i alqucuud? Yaa waay ragga meesha fadhiya? Markaasaa la yidhi: haaulaa'i Quraysh, waa Quraysh. Markaasuu yidhi: man shaykh? Yaa waay shiikh ay ag fadhiyaan oo masaa'ilka iyo diinka la weydiina? Markaasay yidhahdeen: Ibnu Cumar, waa Cabdullahi ibnu Cumar. Wuxuu rabaa Cabdullaahi ibnu Cumar afkiisa inuu ka keeno fadwo Cumaan lagu dilaayo. Cabdullaahi ibnu Cumar inuu ka keeno, bal shayaadiintu say u shaqeeyaan fiiri. Oo Cumaan ibnu Cafaan dicaayadiisa waxa weeyaan af Cabdullahi inuu ka keeno rabi laha, laakiin kama keeni karo, waa caalim rabbaaniyo Ilaahay ilaalinayo. Markaasuu wuxuu yidhi inta u yimid: waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo shay, shay ayaan ku weydiinaya ee iiga warra. Wuxuu yidhi: anshuduka bixurmati hada albeyt, ataclamu ana Cuhmaana bna Cafaan fara yowma Uxud? Waxaan kugu weydiinayaa beytkaas alle ee Kacbada xurmadiisa, ee ma og tahay Cumaan ibnu Cafaan inuu cararay maalinta Uxud? Markaasuu Cabdullahi bni Cumar yidhi: nacam, waan ogahay inuu cararay maalinkaas. Markaasuu yidhi: fataclamu tagayaba can Badrin falam yashhadha? Ma og tahay Cumaan ibnu Cafaan inuu dagaalkii Beder ka maqnaa? Ma og tahay? Markaasuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: nacam, waa ogahay. Markaasuu yidhi: fataclamu annahu takhallafa can baycati Ridwaan falam yashhadha? Ma og tahay baycatu Ridwaan maalinkii nabigu baycada ka qaadaya saxaabadiisa ee 1400 uu baycada ka qaaday inaysan caranayno, diinka alle u dhimanayaan, maalinkaas baycadaas inuusan nasiib ku yeelan oo uusan ka qaybgelin, inuu ka maqnaa? Nasiibka ugu weyn isagaa yeeshay, laakiin inuu ka maqnaa ma ogtahayu? Markaasuu yidhi: nacam, waa oga. Markaasuu yidhi: Allahu akbar. Macnaha wuxuu ka dhigay qof guulaystay oo shubhadii u meel martay, shubhadii inay u meel martay, baatilkii uu u haystaa. Markuu Allahu akbar yidhi, uu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kaalay aan kaaga jawaaba waxaad i weydiiday, aan waxaad i weydiiday jawaab saxa kaa siiye, kaalay. Wuxuu yidhi: amaa firaaruhu yowma Uxud fa ashhadu ana Allaaha cafaa canhu. Dagaalkii Uxud inuu cararay markhaati waxaan ka ah Ilaahay in Ilaahay u dhaafay. Maxaa yeele Ilaahay baa nasgareeyey, Ilaahay baa cafiyey. Walaqad cafaa cankum, soo Ilaah ma dhihin? Markhaati Ilaahay baan ka ahay, Ilaaha cafiyey. Riwaayad kale waxay leedahay: Ilaaha cafiyey, adiguna cafisaadkaad ka caraysanta, in Ilaahay cafiyaa diidanta. Soo ma jeedin? Taas waa saas, wax dembiya kuma laha. Qof Ilaah cafiyey aayad qur-aan samada laga soo dejiyey markaad ku dhaleecaydo, wax aad diidan tahay waa Ilaahay cafiskiisii, soo maha? Iyo aayaddii qur-aan. Maxaa soo haray? Wuxuu yidhi amaa inuu dagaalkii Beder ka maqnaa, wuxuu yidhi gabadhii nabiga sala allahu calay wasalam ayuu qabo, xaaskiisa aheed, waa xanuunsaneed markii Beder loo baxaayey. Nabigaa yidhi: joog, gabadhan sakaraadi, inna laka ajra rajulin minman shahida Badran wa sahmahu. Waxaadna leedahay qof Beder ka qayb galay ajarkiisa, qaniimada laga helana nasiibkaasoo kalead leedahay. Marka dagaalkii Beder isagoon jooginuu la ajar egyahay dadkii ka qayb gala, laakiin jahligaasaad rabtaa inaad dhiigga muslimiinta ku bannayo. Soo uma jeedin? Wa amaa tagayubuhu can baycati Ridwaan, baycatu Ridwaanu ka maqnaa miyaad rabtaa? Jawaabteedaan ku siinaya. Baycatu Ridwaan waa dagaalkii, waxa weyn dagaal ma dhicine, waa markii nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisu ay u baxeen inay cumraystaan, 1400 ayagoo ah. Markay marayaan waxa weeye Xudaybiya, ay u diideen gaaladu inay soo galaan xaramka Ilaahay oo ay cumraystaan.
Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam, nin aan u diraan rabaa gaalada oo yidhahdo war dagaal uma socdo nabigu iyo cumru u socda. Cumar ibnulkhadaabu damca inuu diro. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi anigu ma gey karo risaalada, qabiilkayguna xoog badan kuma leh Maka, reer Cadiy, Bani Cadiy kuma laha awood. Waxaad dirtaa Cuthmaan ibnu Cafaan, qabiilka ugu xoogga weyn leh Maka degan waa Cuthmaan ibnu Cafaan qabiilkiisa, ayaga isaga u dir. Cuthmaanu nabigu dir, ila waa xikmad sharciyo sax wey. Cuthmaanu nabigu dirayo wuxuu inta u tegtid waxaad tidhahdaa nabigu cumru u socdaa, dagaal uma socdo ee ka leexa. Waa tegey, waa soo dhoweeyeen ragga ugu xoogga weyna meesha deganaa, faraskooday ku qaadeen, waa geeyeen, odayaashiya loo ballamiyey, waa ula hadlay. Xataa waxay yidhahdeen adigu cumrays, adiga cidna kuma celi kartee, wiilkeenni naga dhashaa tahay. Carabtu aaday u ilaalin jireen qabiilka. Waa ragga hadda seefta isla dhaca isdilay uu ka mid yahay Cuthmaan iyo ayagu. Haddana maadaama wiil dadka ka dhashay uu yahay, waxay yidhahdeen laazim waa inaad cumraysataa, lagama yaabino nabiga alloo meeshaas lagu horayo inaan anugu cumraysto, ma dhacayso. Halkaasaa nabigu ku celiyay markaad leeda cumrayso ma yeelayo, ee dantaan u imid aygala hadla. Nabigu cumru u socdaa, dagaal uma socda, ka leexay. Marka wuu daahay, intii odayaasha iyo la kulmaayuu daahay. Markuu daahay aa shaydaan naadiyu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan waa dileen gaalada. Nabigu sala allahu alay waslam markaasuu saxaabadii beeca iyo ballan ka qaaday, hadday dilaan dagaalaan la gelaynaa, hal qof hadduusan naga harin waa inaanaan cararin. Hadday dilaan, ila waa ergey, rasuul lama dilo, waa rasuul Cuthmaan ibnu Cafaan. Rasuul waxa la yidhaha qofka ergeygaah la yidhaha luqada carabiga, maaha rasuulullaahi, maaha, waa rasuulu rasuulillaah, ergeygii Nabi Maxamed diray wey. Ergey lama dilo, qof ergey dilay waa qof caaqiba aan lahayn. Soo ma jeedin? Marka hadday dhacdo arrintaasu, dagaalaan la gelaynaa ilaa haddaan qof naga harin waa inaan la cararin oo dagaalka la galo. Ballankaasuu ka qaaday. Marka qof kasta oo saxaabadii ka mida la socotay waxa weeye nabigu waa gacan qaaday. Xadiis saxiixana dhigaya dhammaan dadku beecada ka qaaday hal mid uusan naarta ka gelin, hal mid naar ka gelin ma, waa wada ahlu janna. Soo ma jeedin? Marka Cusmaan waa maqan yahay, see u gelaa beeco? Shaqadii Nabi Maxamed u dirayuu hayaa sala allahu calay wasalam. Nabigu gacantiisii midigtaaheeduu yidhi midaana Cuthmaan matalayda, bidixdiiyuu ku qabtay, markaasuu beecadii u qaaday. Gacanta Cuthmaan inuu ku qaato beecada iyo gacanta Nebi Maxamed inay u qaaddo yaa fadli badan? Ta Nebi Maxameda fadli badan. Idan baycatu Ridwaan asagoo ka maqanoo nasiibka u weynaa ka hela iyadana soo maa yaa. Laakiin Allahu akbarta aad caamada ku dhega jebinaysaa, soo ma jeedin? Ood ku bahdilayda, ood rabta baatil inaad uga dhaadhicdo, soo maaha? Waa kelimad xaq ah. Maxaa la yidhahdaa? Kelimatu xaqin uriida bihaa baatil. Waa kelimad xaqa qaab baatil ah loo adeegsanayda. Bal ka war, waa cajaa'ib. Waa marka halkaasuuna ninkii shubhadii uu rabay ku waayey, shubhadii uu rabayna Ilahay waa ku waayey. Marka saxaabada qofka ku dhaleeceeya ee yidhaa saxaabadaa carareen, waxa weeyaan waa qof qur-aanka diidan, waa qof cafiska alla diidan. Aayad qur-aana caddaynayda ilaahay inuu cafiye, soo ma jeedin? Annagana faa'iidan ka helnay. Fiiri, cararidaas maantaas carareen, annagu faa'iidan ka helnay. Oo waa maxay? Waxaan ogaanay cisyaanka nabiga la caasiyo in lagu jabayo, soo ma? Muslimiinta ilaa qiyaamu saaca aayad wey ay ka faa'iidayaan, ayagana ilaahay waa cafiyey. Marka xikmaa ku jirta wax kastoo dhacay oo ilaahay weyna subxaana wa tacaala uu qadaray. Id tusciduuna, id waqt walaqad cafaa cankum, xaggiinna ilaah waa cafiyey. Wallaahu allah duu fadlin waa mid dheeraadsin u saaxiib ah cala almu'miniina, mu'miniinta dheeraad layska siiyo. Id tusciduuna, id waqtii ayaad fashisheen. Iddaan waxaa bannaan in lagu tacallujiyo id fashiltum fashila, waxaa bannaan in lagu tacallujiyo tanaasaca, waxaa bannaan in lagu tacallujiyo casaytum, waxaa bannaan in lagu tacallujiyo uma sarafakum, sarafadaas. Id waqti ayaa ilaahay idinka leexiyey gaaladii, tusciduuna aad tegaydeen. Waxa weeyaan ascada uu ka yimid tusciduuna, ascadana waa asayru fii mustawa alardi, dhulka siman markaad ku socotaa la yidhahdaa ascada. Saciide oo facilaa marka laga keena waa markaad buur korto. Marka labadooda iskaa kaa qaldan. Imaamulbaqawi wuxuu yidhi waliscaadu asayru fii mustawa alardi. Iscaad waxaa la yidhaahdaa in lagu socdo dhulka siman. Wasucuudu alirtifaacu cala aljibaal. Sucuud oo saciide ka yimidna waa marka buuraha la koro. Marka waxa weeyaan sidaas way qowlka muxaqiqiinta.
Ee aqwaasha kaleetoo leh id tusciduuna markaad buuraha koraydeen, qowlkaas muxaqiqiin qowlkood maaha. Id tusciduuna, id waqtiya ilaah gaalada idinka leexiyey, tusciduuna aad tegaydeen oo aad qof walbaa wejigiisu iska aado, waa la carar. Walaa talwuuna oo aadnan ku leexanayn calaa axadin qofna, hal qof saas ugu leexa maydaan, waa un ordayda. Walxaal ayaadnan qof ku leexanayn alrasuulu rasuulkii yadcuukum uu idin yeerayo fii ukhraakum gadaalkiinna uu idinkaga yeerayo. Markii la caray nabiga soo ma cararay sala allahu calay wasalam. Nabigii iyo 9 saxaabiya soo hareen. Nabigii sala allahu calay wasalam iyo 9 saxaabi oo sagaalka saxaabi 7 ay yihiin ansaartii, labana ay yihiin muhaajiriintii ayaa soo hareen. Markaasay markii la cararay Dalxatu bnu Cubaydillaah iyo Sacad labadoodaa ka mid ahaa saxaabadii ku soo haray nabiga. Labadooda iyo 7 ansaariyaa soo haray. Gaaladii marka waxay hadaf ka dhigteen nabiga inay dilaan, waana arkeen halkan inuu ku jiro oo uu sagaalkan ka mid yahay. Sagaalkan inuu la socday ogaadeen. Markaasay 3,000 oo gaal halkan weerar ku soo qaaday. Markay soo weerareen nabigu wuxuu yidhi yaan janno u ballan qaadaho naga celinaya, hal qof celiyaa la raba. Saxaabiya aaday, hal ansaariya aaday, waa hal saxaabi. Soo ma jeedin? Waa ay dileen. Intii kalena nabiga buurta Uxuday saarayaan, nabigay korsiinayaan. Markay kaas dileen uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam yaa naga difaacaya oo janna u sugnaatay ama jannada rafiiq igula noqda. Mid kale aaday oo la dhacay, waa celiyey, xagga ka weerar, xagga ka weerar, waa ciidankoo dhan uu celinay. Waa la dilay asna. Toddobadii ansaarina saasaa lagu dilay. Markaasaa nabigii waxaa ku soo haray labadii saxaabi oo muhaajiriinta ahaa, waa Dalxatu bin Cubaydillaah iyo Sacd ayaa ku soo haray. Nabigu wuxuu yidhi maa ansafna asxaabana, saaxiibadeen laba aanaan qaybsan maanta. Maanta laba aanaan qaybsan, sababtoo ah saddexda soo harta waa maxay? Waa saddex muhaajiriin. Labada saxaabina waa muhaajir, nabiguna waa muhaajir. Toddobadii ansaarna waa la dilay. Lama aanaan qaybsan uu yidhi nabigu sala allahu alay slam. Waxaa la rabay inaan la qaybsanno, annagana meesha ku tagno. Intaas nabigu waa dhawaaqa, wuxuu leeyahay ilaya cibaadallah, ilaya cibaadallah. Saxaabadii carabtu u dhawaaqa. Uu leeyahay war soo laabta addoommada ilaahay oo xaggayga soo aada, war ha sii ordinina soo laabta. Kadibay marka is soo ceshadeen, nabigaa layskugu yimid sala allahu calay wasalam. Nabigii markii layskugu yimid marka buurtiina la joogo, gaaladiina halkan joogaan, uu Abuu Sufyaan dhawaaqay. Abuu Sufyaana dhawaaqay. Markaasuu yidhaha filqowmi Muxamed, ragga Muxamed ma ku jiraa? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam ha u jawaabinin, waa iska aamuseen. Markaasuu yidhaha filqowmi ibnu Abi Quxaafa, war ragga ma ku jira ina Abi Quxaafa, Abubakar Sidiiq wey. Markaasaa nabigu ha u jawaabinina, waa laga aamusay. Markaasuu yidhi Abuu Sufyaan oo ah ninkii ciidanka gaalada maalinkaas hogaaminayey, kadib waa islaami saxaabi jaliilhu noqday. Uu yidhaha filqowmi ibnu Lkhadaab, ina Khadaab ma ku jiraa? Waa dadka mu'miniinta ugu sarreeyey wey. Nabigu ha u jawaabinin. Markii saddexdaas uu inta u dhawaaqay wax jawaabo waayey, uu yidhi amaa haaulaa faqad qutiluu qad kufiitumuh. Alla ilahay kuwaas waa la laayuu yidhi, khalaas, waxa weeyaan dadkaas dhibkoodii waa la iska kaafiyey. Dib dambe wax u dhaqdhaqaaqa hadday saddexdaasu tageen, khalaas way dhibkoodiina laka kaafiy. Intaas markuu yidhaha Cumar ishana waaye, isceli waaye. Markaasuu yidhi kadabta yaa caduwallah, ina aladiina caddadta la axyaa'un kulluhum waqad baqiya laka maa yasuu'uka. Cadowgii allow beenaad sheegtay, ragga aad tiriday waa wada nool yihiin, ilaahayna wuxuu reebay wax ku murugo geliya. Rag dagaal kugu wada oo murugo qalbigaaga ka buuxiyana ilaahay waa reebay. Marka waa uu ogaaday inay nool yihiin raggii. Dagaal waa baaqi. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi yowmun biyowmi badrin waalxarbu sijaal wa inakum satajiduuna muhlatan lam aamur bihaa walam tasu'ni. Wuxuu yidhi maalinkan maalinkii badaray u dhigantaa, 70aad maalinkaas naga disheen, annaguna maantan 70 idinka dilnay. Dagaalkuna waa madaysi, ninba maalinuu wadaantiisa ritaa.
Bederaad ridateen, annaguna maantaan ridanna. Wuxuu yidhi waxaadse arki doontaan, dadki waa dad wada dhashay, dadka wada hadlaya waa ilma adeerayaal dadkan. Waxaad arki doontaanoo rag la googooyey, dhagaha laga jaray, indhaha laga riday, caloosha laga soo baxshay, beerkooda la jarjaray, oo dumar saas uga shaqeeyeen. Saxaabadii wey qaar ka mid waxaa saas loo galay oo uu ka mid yahay Xamsa ibnu Cabdilmutalib, nabiga adeerkiisa. Rag saas loo galaad arki doontaa uu yidhi. Ogaado anugu ma amrin, aniga ma amrin, dadki waa dad wada dhashay, hal la ogaado arrintaas ma amrin, kamana xumi uu yidhi in saas la yeelo, kamana xumi in saas la yeelo. Marka waxay dhaantaa inuu amray marka hadduusan ka xumayn. Markaasuu yidhi uclu Hubal, uclu Hubal. Markaasuu yidhi ilaaheenna Hubalana ha kor noqdo maanta, ha guulaysto, isagaa guulaystay nabigu. Markaasuu yidhi alaa tujiibuun, ma u jawaabtaan marka? Ilaa markaan diintiyay gashay iyo tawxiid. Wuxuu leeyahay shirkigii adkaadoo sanamkiiyaa gargaarsaduu leeyahy, sida in sanamku gargaar keeni karo markaan lagama aamusi karo. Markaynu mogta aduu wax kaa sheegay, laakiin markaan tawxiid iyo waxay gaartay shirki. Mar hadduu shirki sheegay waa in loo jawaabaa. Uclu Hubal markuu yidhi nabigu ma u jawaabta, maxaad aamusanta? Markaasaa la yidhi rasuulka alla waxaan nidhaahnaa. Markaasuu yidhi waxaad tidhahdaan allaahu aclaa wa ajal, ilaahaa ka weyn oo ka sarreeya Hubalxuya. Markaasuu yidhi Abu Sufyaan lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, innagu annagaas gargaarsanay ilaah cuzahan haysana, sanamkiian weli ag fadhina, idinka Cuza ma haysataan muslimiino. Markaasaa nabigu ma u jawaabtaan? Markaasaa rasuulka allo maxaan nidhaahnaa? Markaas waxaa tiraa lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annaga allaah gargaarahan leenna, adiga cusaha sheegay adigu waardiye kaa raba iyo subkid subaxdii catar mari waardiye yaan habruuc ku shidan xaabadee cusaye. Cusa waa geed la qoro meel suran soo maa. Marka annaga mawlaan haysana, idinkuna mawla ma haysataan. Marka allaahu mawlaanaa walaa mawlaa lakum, saas ku yidhi. Ilaa wuxuu yidhi subxaana id tusciduuna, id waqtiya alla gaalada idinka leexiyey, tusciduuna aad tegaydeen, walaa talwuuna oo aadnan ku leexanayn calaa axadin qofna, walxaal ayaadnan ku leexanayn alrasuulu rasuulku yadcuukum uu idin yeedhaa fii ukhraakum gadaalkiinna uu idinkaga yeedhaa. Fa ahaabakum ilaahay wuxuu idinku abaalmariyey hamman murugo, biqamin laba macnaa ku bannaan, bacda in sababiya laga dhigo. Hamman muruga alla idinku abaalmariyey, murugadaasoo biqamin murugo idinku aad samaydeen sababteed ku ahaatay. Nabigaad murugo gelideen markaad khilaafteen, ilaahayna markaasuu murugo idinku abaalmariyey inaad jabtaan. Bacda sababiya haddii laga dhigo waa saas. Waxaa bannaan bacda bimacnaa calaa in laga dhigo, waana sida a'immada salafku u badan yihiin. Hamman murugo uu ilaah idinku abaalmariyey, murugadaasoo biqamin calaa qamin murugo kale la kor saaray. Qowlka ugu raajaxsan aqwaal badanaa ku jirtee haddii saas lagu fasiro, murugada koowaad waxa weeyaan waa nabigiyaa la dilay inay maqleen. Murugada ugu dareeday maqleen, nabigii waa la dilay wey. Murugada kaloo la kor saarayna waa saxaabada la laayay iyo dhaawaca iyo cararidda. Marka laba murugaa layskugu kiin dara ilaahay, laba murugo oo ah nabigii waa la dilay midda ugu daran, iyo tan kaleetoo ah in ayagii gabal la laayay, gabalna la dhaawacay, gabalna carareen. Labadaas murugaa layskugu kiin daray. Ilaah waa xakiim. Labada murugo weliba murugada ah nabigii waa la dilay, maslaxad weyna ku jirta inay maqleen. Fiiriya xikmadda ka dambayda. Maxaa la yskugu daray labada murugo? Likay laa taxsanuu, inaadnaan tiiraanyoon daraaddeed, calaa maa shay aadnaan ka tiiraanyoon faatakum idinka tegey, walaa maa shayna aadnaan ka tiiraanyoon asaabakum idin asiibay. Waxaa nabigii waa la dilay, musiibadaas laydiin maqashiiyey ma taqaana. Waxay tahay markii dagaalku dhammaado laba shay midna inaadnaan ka tiiraanyoon ka murgin: dhaawicii iyo raggii la laayey iyo qaniimadii aad idin dhaaftay. Sababta aysan uga tiiraanyoonayn waa maxay? Waxay tahay markii la cararay maxaa la maqlay? Nabigii waa la dilay. Waa murugada ugu weyna ku dhacday soo maaha. Markii la soo laabtay oo la ogaadaa nabigu inuu nool yahay, wax kasta oo murugaha waa la halmaan mar haddii nabigii la helay salawaatullahi wasalaamu calayh. Mar haddii nabigii noolaaday oo uu badbaaday, waxay u arkeen inaan musiibaba dhicinba. Raggii la dilaa laga samri karaa, xoolihii qaniimadahay la guraayo laga cararaa laga samri karaa, laakiin haddaan la maqli lahayn nabigii waa la dilay, waxaa laga murgi lahaa walle maanta hantina dhaaftay, annagoo ku bilownay gacmaha ayayna dhaaftay, waa laga murgi lahaa.
Laakiin marba haddii nabigii la helay sala allahu calay wasalam, awalna la maqlay waa la dilay, waxayba noqoto wax dhimanba inaan la erago guulaba. Marka waaba lagu muruga taray, soo ma jeedid? Bal Ilaahay xikmaddiisa fiiri. Wallaahu Allah khabiirun, waa alla xog ogaal ah, waa alla ogaal badan, waa alla khabiir ah, wax walba asagaa maamulaya, xikmuna ka leeyi. Wallaahu Allah khabiirun waa mid xog ogaal u ah bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaydaan. Uma anzala, kadib Allah wuxuu soo dejiyey, calaykum korkiinna ku soo dejiyey, min bacdi alghammi, murugadii ka gadaal, amanatan, aamin ahaansho, aamin ahaanshaa Ilaahay soo dejiyey. Nucaasan, lulmo ama gamaanya Alla soo dejiyey, nucaaskaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan koox, kooxdaasoo minkum idinka idinka mid ah, wa daa'ifatun koox, kooxdaasoo qad ahamathum ay murugo geliday anfusuhum nafafyaalkooda, yadunnuuna billaah, allaah waxay u malaynayaan hayra alxaqi, hayra alxaqi, wax aan xaq ahayn alla u malaynayaan, danna aljaahiliyati, gaalada malayntoodiiyay malaynayaan. Yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa, miyuu noo sugnaaday, min alamri, talada iyo maamulka xaala uu ka mid yahay, min shayin shayna? Quldhe nabiga suubanow, ina alamra maamulka kullahu dhammaantiis lilaahi allahu u sugnaaday. Yukhfuuna waxay qarinayaan markay hadalkaas leeyihiin fii anfusihim, nafafyaalkooda dhexdooda waxay ku qarinayaan, maa shay laa yubduuna laka aysan kuu muujayn, maa shay laa yubduuna laka aysan kuu muujayn. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa, hadduu noo sugnaa lahaa, min alamri, maamulka iyo talada xaaluu ka mid yahay, shay-un shayna, maa qutilnaa, nala kuma dileen, haahunaa halkaan. Qulna nabiga suubano, low kuntum, haddaad ku sugnaa lahaydeen, fii buyuutikum guryihiinna, la berasa waa soo banbixi lahaayeen, aladiina kuwii kutiba lagu qoray calayhim korkooda alqatlu dilka, ilaa madaajicihim, makaanu jiifyaalkooday u soo bixi lahaayeen. Facala ilaah waa sameeyey maa facala wuxuu sameeyey limasaalixin jamma, dana fara badanuu ilaahay u sameeyey, dana fara badan, iyo waliyabtaliya allah, Allah inuu inin imtixaano, waliyabtaliya allah, iyo Allah inuu imtixaano maa shay fii suduurikum laabihinna ku sugan, iyo waliyumaxisa, ilaah inuu kala shaandheeyo oo kala saaro maa fii quluubikum qalbiyaalkiinna waxa ku sugan. Wallaahu Allah caliimun waa mid u ogaal badan bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibkaa. Ina aladiina kuwa tawallow jeesteen minkum idinka xaala ay idinka mid yihiin yowmaltaqal jamcaani, labada jamac maalinkay kulmeenna jeesteen, innamaa wax kale maahan istazallahum waxaa simbiririxiyey ashaydaanu shaydaan bibacdi maa shay gabalkiis sababtiisu ugu simbiririxiyey kasabuu ay shaqaysteen. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay waa cafiyey mu'miniintii cararay maalinkaas. Ina allaaha Allah qafuurun waa alla dembi dhaaf badan, xaliimun oo dulqaad badan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala mu'miniintii abaal iyo gallad weyn uu u galay markii murugadii timid, la cararay, qaar la laayey, qaar dhaawacmeen, kadib Ilaahay weynaa gurmad iyo gargaar degdeguu siiyey oo ah isla markii laysku soo laabtayba ayadoo ciidankii laysku safayoo seefihii la haysto hurdaa u timid. Qof goormuu hurdaa? Waa markii murugadu ka tagto, murugada iyo qalbiga laga wada siibo, markaasaaba la hurdaaba, waaba la hurdaa. Xaaladaas oo kale dagaalka lagu jiro hurdada timaadaana minallaahi alle xaggiisay ka timaadaa, ammaanay tusee, wanaagay tusee. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi annucaasu filqitaali min allah, hurdo iyo gamaanyo dagaalkugu dhex qabataa alle xaggiisay ka timid. Wa fi salaati min ashaydaan, hurdada adoo tukanaya ku qabataana shaydaan xaggiisay ka timid. Hadaad aragto adoo hurdoonaya oo gamaanyoonaya salaadna ku jira, shaydaana faraha kugu haya, shaydaan sidaas weeyaan. Dalxatu bnu Cubaydillah wuxuu yidhi dadkii hurdadu qabataan ka mid ahaa, seeftiya sidaa way ga dhaceen, waa soo qaadaan, haddana gaalkan ku dhifalafile waaba dhaceen, waa soo qaadaan. Hurdo qof hurdaya marka muruga ma hayo, muruga ma hayo.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana uma anzala ilaah waa soo dejiyey calaykum korkiinna min bacdi alghammi murugadii ka gadaal amanatan aamin ahaanshaa ilaahay soo dejiyey. Ka bedelo nucaasan gamaanyo ama lulmo ayaa ilaahay soo dejiyey. Nucaaskaasoo yaqshaa daboolaya daa'ifatan koox, kooxdaasoo minku idinka mida. Yaa waaye kooxda hurdadu qabat? Hurdadu kooxday qabatay yaa waaye? Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kathiir, yacni ahla aliimaan waalyaqiin waalhabaat waaltawakul asaadiq. Dadka hurdadu qabatay waa dadka ahlu iimaanka ahaa, waa dadka ahlu yaqiinta ahaa, waa dadkii ahlu habaadka ay xaqa ku sugnaa, waa dadkii rabbi si dhaba u tala saartay, waa dadkii aaminsanaa rabbi inuu u gargaara nabigiisa salawaatullahi wasalam. Kuwaas way kuwii hurdadu qabatay. Aaway kuwii kale? Aaway munaafiqiintii? Waa kana. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa daa'ifatun koox, kooxdaasoo qad ahamatum ay murugo geliday anfusu nafyaalkooda, koox naftooda ay murugo geliday. Nabigiyaa la dilay murugo kuma haydo, waa la saxaabaa la laayay murugo kuma haydo, waxa weeyaan gaalaa guuraysatay murugo kuma haydo. Murugo maxaa ku hayda? Nafta meeshu gelila, halkaa nafta gelina uu leey, kaan aadaa uu leey, naftii meeluu geliyala. Kooxdaas yadunnuuna ayagu waxay u malaynayaan billaahi allah hayra alxaqi waxaan xaq ahayn, danna aljaahiliyati gaaladii malayntoodii, malayntii gaaladoo kaley malaynayaan. Gaaladii malayntoodu waxay ahayd suuratulfatxiya ilaahay ku sheegay bal danantum an lan yanqaliba arasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abadaa. Waxaad u malaydeen nabiga iyo mu'miniintu inaysan dadkoodii ku soo laabayn. Wazuyina daalika fii quluubikum wa danantum danna saw wa kuntum qowman buuran. Ilaahay in nabiga iyo mu'miniinta loo dhammaynaa faysala ay tahay. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kathiir waxa weeyaan wahaakadaa haaulaa'i ictaqaduu ana almushrikiina lamaa daharuu tilka saaca annaha alfaysala. Waxay u maleeyeen gaaladu markay saacaddaas guulaysatay inay tahay arrintan arrintii lagu kala bixi lahaa, muslim iyo gaal ku kala bixi lahaayeen, islaam iyo dadkiisna ay dhammaadeen, ay maantaas u dhammaatay. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kathiir ma yaga kaliya maya dhegayso, bal adugu inaad ka mid tahay in kale. Haadaa sha'nu ahli riyab wa shaki. Wuxuu yidhi sidan waxay sifadeedu tahay dadka ahlu shakiga ah ee ahlu riyabka ah. Idaa xasala amrun min alumuuri alfadiica, markuu dhaco arrimaha foolxumada badan arrin ka mida, dhibaata markay muslimiinta si adag maalin u gaarto, taxasala lahum haadihi dunuunu shaniica, malayaalkaas xumaa ku soo dhaca. Maanta inay muslim u dhammaatay, diin islaamoo dambe wax soo hadal qaadi doona aan la arag, diin islaamkii nolosha lagu aasay, kadib gaalo ay gacanta yeela doonto, arrintuna saas ku gebangabowday. Waxaa saas u maleeya kuwa malaha gaalada qaba ee ahlu shakiga ah, saas weeye sifadooda. Ilah wuxuu uhi subxaana yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa miyuu noo sugnaadaa min alamri arrinka xaggiisa, min alamri arrinka xaaluu ka mid yahay shay-un shayna. Afka waxay ka leeyihin talada miyaa wax layska siinaya, ma talada wax nala ka siiyo, annagu hadda talada wax kuma lihin. Saasaa dadku ku dhammaadeen, dina la tashadaa lama dhammaadeen. Ma ahanu ilah yidhi warkaas afka ka leeyihin xaqiiqadu. Waxay leeyihiin geerida nabiga noo keenay iyo meesha hala dego iyo dagaalka hala galo. Waxay moodaan hadday guriga joogaan inay badbaadi lahaayeen, laakiin afka maxay ka leeyihiin? Ma laysla tashanaya hadda, dina lala tashanaa meesha laguma dhammaadeen, ay afka saasay ka leeyihiin. Ilah wuxuu yidhi subxaana yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa miyuu noo sugnaaday min alamri maamulka xaaluu ka mid yahay min shayin shayna. Quldhe nabiga suubanow ina alamra arrinka kullahu dhammaantiis lilahi alla u sugnaaday, hal xaba wax kuma lihin tala iyo midna laydinkala tashan maamulka allah kaliyaha iskale. Ilah wuxuu yidhi subxaana yukfuuna waxay qarinayaan markay leeyihin maana la tashada iyo markay leeyihiin yukfuuna waxay qarinayaan fii anfusihim nafafyaalkooda waxay ku qarinayaan maa shay laa yubduuna laka aysan kuu muujayn, arrin aysan kuu sheegayn aa qalbiga uga jirta oo aysan kuu muujayn. Maxay tahay? Waa sidaa. Yaquuluuna waxay leeyihiin oo qalbiga ka leeyihiin low kaana lanaa hadduu noo sugnaa lahaa min alamri talada xaal uu ka mid yahay shay-un shay, haddaan talada wax ku lahaa lahayn maa qutilnaa nalama dileen, haahunaa halkaa nalakuma dileen, ee waxa weyn guryaha yagaan joogi lahayn mana annaan dhimanin. Qulle nabiga suubanow low kuntum haddaad ahaa lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda haddaad ku sugnaa lahaydeen la berasa waa soo bixi lahaayeen alladiina kuwa kutiba lagu qoray calayhim korkooda alqatlu dilka ilaa madaajicihim makaanu jiifyaalkooda. Kuwa geerida lagu qoray meesha la dhigay soo istaagi lahaayeen. Mar haddii meel geeri kugu qoran tahay waa laasim ayadaad imaaneen, cid kaa celi karta male, bartaasaad imaaneen, waa imaanaheed. Maxaa ilaahay sidaas u yeelay? Facala maa facala limasaalixin jamma, ilaahi weynaa dana fara badanuu sidaan u yeelay.
Iyo waliyabtaliya Allah, Allah inuu imtixaano maa shay fii suduurikum laabihinna ku sugan, waliyumaxisa in la kala shaandheeyo la kala saaro maa fii quluubikum qalbiyaalkiinna wax ku sugan. Waxaa arrintan u dhacday dhaawaca muslimiinta u gaaray in la kala shaandheeyo dadka haddii dhib yimaad iyo hadduusan imaanba xaqa ku sugnaana, iyo dadka maalinka la fiican yahay muslimiinta ka mid a, maalinka la tabar yareeyana gaalada ka mid a, in la kala shaandheeya Ilahay ugu talagalay. Waa imtixaan. Wallaahu Allah caliimun waa mid ogaal badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka, waxa qalbiga ku jiru Ilaahay ogyahay. Ina aladiina dadkii tawallow jeesteen minkum idinka xaalaynin ka mid yihiin yowmaltaqal jamcaani, maalinkii labada jamac kulmeen, jamaca gaalada iyo jamaca mu'miniinta, maalinkay iska hor yimaadeen dadkii carareen, innamaa wax kale maahan istazallahum waxaa simbiririxiyey ashaydaanu shaydaan. Muxuu simbiririxiyey? Tanbal xikmadan dhegayso, bibacdi maa shay gabalkiis sababkiis, bibacdi maa shay gabalkiis sababtiis kasabu ay shaqaysteen, dembi ay horay u galeen aa sabab u ahaa maalinka dambe inay cararaan. Maalinkaas inay cararaan dembi horaa sabab u ahaa. Sidaas darteed xaafidun kasiir wuxuu yidhi kamaa qaala bacdu salaf, waxa weeyaan dunuub hore a arrintan sabab u aheed. Sidaas darteeda salafka gobol waxay yidhaahdeen inna min hawaabi alxasana alxasanata bacdaha, ajar iyo daaco iyo cibaado markaad samaydo abaalkeeda waxaa ka mid a daacad dambe ilahay inuu ku waafajiyo, daacad dambe ilahay inuu ku waafajiyo. Wa ina min jazaa'i sayi'a asayi'ata bacdaha, dembi markaad samaydana cuquubadiisa waxaa ka mid a intaan aakhiro la gaarin dembi kalaad ku dhacayda haddana. Marka dembi markaad samaydo intaadan mid kale ku dhicin kaasa laga toobad keena, haddii kale kaas mid kale kugu rida, mid kale kugu rida, ilaa marka dambe qalbigaagu xirmo. Waa arrin khatar. Marka dunuub horay sameeyeen aa cararidda keentu Ilaahay leeyahy. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay waa cafiyey saxaabadii carabta. Waa mar kale fiiriye sida Ilaahay weynaa u jecel yahay saxaabada ee uu u qiimaynaya, bal fiiriye. In allaaha allah hafuurun waa alla dembi dhaaf badan, xaliimun oo dulqaad badan. Sidaas darteeda saxaabada jacaylkoodu waa iimaan, nacaybkooduna waa kufri iyo munaafiqnimo. Qofka saxaabada neceb kaafir wey, muslim ma ah.